مواقفا ومثالا، تبعوا الرسول إذا سعى أو قالا، كانوا هنا يسقون غيم حياتنا، فمضوا وفينا ذكرهم يتعالى. رحلوا وألقوا في الضمير سؤالا.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan halkan ka bilaabanaynaa qisadii Cadiy bni Xaatim Addaa'iyi. Waa saxaabi jaliila. Cumar ibn Khadaab radia allaahu canhu ayaa wuxuu yidhi: "Anta aamanta id kafaruu, wa carafta id ankaruu, wa wafayta id gadaruu, wa aqbalta id adbaruu." Wuxuu yidhi Cumar, Cadiin ayuu ku yidhi: "Adigu waad rumaysay wakhti ay gaaloobeen dadkii kale, adigu waad garatay wakhti iyo dadkii kale ay inkireen, adigu waad oofisay ballankii wakhti ay dhagreen oy khiyaameen, adigu diinta ayaad soo qaabishay wakhti ay daba jeediyeen." Waa odhaah uu u yidhi Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canhu. Sanadku markuu ahaa sanadkii sagaalaadii hijriga, waxaa islaamka u soo dabcay boqor ka mida boqoradii Carabta. Kabacdii markii uu ka cararay islaamkaas, wuxuu u soo dabcay iimaanka. Kabacdii markuu ka jeestay, dadkana uu ka jeediyey, wuxuu siiyey daacada ayuu siiyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam markuu diiday kabacdi. Kaasi waa kuma? Waa Cadi bnu Xaatim radia allaahu canhu, kaasoo mathal ay Carabtu u soo qaadato xagga karamka iyo deeqsinimada, aabbihii Xaatim. Cadi bnu Xaatim wuxuu dhaxlay boqortinimadii aabbihii. Wuxuu boqor ka noqday reeday. Waxay u gooyeen oo ay siin jireen qaniimada marka afar meelood loo kala qaado meel ahaan ayay siin jireen. Sidaasaa uu ku hogaaminayey. Markii nebigu sala allahu calayhi wasalam u bayaamiyey xaqii bidacwati alhudaa waalxaq, waxaa u soo dabcay Carab ayaa u soo dabcday, qabiil qabiil ayay ugu soo dabceen, xayi xayi ayay ugu soo dabceen. Cadiibnu wuxuu arkay dacwada nebiga sala allahu calayhi wasalam inay tahay hoggaan, ayna dhowdahay inay ka takhallusto hoggaannimadiisa, inay ka takhallusayso, oo dee laba boqor meel ma wada joogayaan, madaxtinimadiisa inay ka takhallusayso oo ay u socoto inay zuuliso boqortinimadiisa. Wuu la colleybay nabiga markaa sala allahu calayhi wasalam, wuu la collaytamay. Cadaawaddaas mid sahlan ma ahayne, aad ayuu col ula noqday, isagoo oonan garanayn nebiga sala allahu calayhi wasalam. Wuu u cadhooday cadhotan ugu daran intaanu aragba ka hor. Cadaawaddaa wuxuu ku sugnaa calaa cadaawati lislaamka, cadaawati lilislaam, cadaawadda uu haya islaamka. Cadiin wuxuu ku sugnaa wax u dhow 20 sano, ilaa iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigiisa u furay dacwaddii iyo xaqii iyo hanuunkii islaamka. Islaamnimada Cadiy bni Xaatim qiso ayay leedahay weligeedna aan la iloobay. Bal hadda isagaan ka dhegaysanno naftiisa warka inooga warramay qisadiisaasi, bal isagaan majaalka uga baxaynaa, isagaa inooga warrami, isagayna ku habboon tahay. Wuxuu yidhi Cadiy bnu Xaatim: "Ma jiro rajul Carab ka mida, nin Carab ka mida oo igaga daran xagga karaahiyada aan karahsanahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Markii aan maqlay sala allahu calayhi wasalam, waxaan ahaa nin shariifa oo madax, waxaan ahaa nin diinta nasraaniyada haysta, waxaan ahaa nin hogaamiye tolkii ama qabiilkiisa uu madaxda u yahay. Waxaan ku hogaamin jiray marka qaniimada afar meelood loo kala dhigo meel ahaan, rubuc mirbaac, yacnii afar meelood marka loo qaybiyo meel ahaan qanaa'imtooda, siday kayrkeyba yeelayeen, madaxdii Carabtuba siday yeeli jiray. Markii aan maqlay rasuulka sala allahu calayhi wasalam, waan karay, waan nacay.
Markuu weynaaday haddaba nebiga sala allahu calayhi wasalam, amarkiisii ee awooddiisii ay adkaatay, ay gudagaleen ciidamadiisii iyo ilaaladiisii inay bari iyo galbeed u kala baxayaan dhulkii Carabta, inan yaroo ii shaqaynaya ayaa waxaan ku idhi, oo geela ii ilaalin jiray, "Waraabahaa gablaye, waxaad ii diyaarisaa geela, waxaad iiga diyaarisaa halo naaxnaaxsan oo laylisan, bimacnaa xaraash oo la raran karo oo maaragta ogol hoggaanka ogol, meel ii dhowna iigu soo xidh." Saasaan ku idhi. Haddii aad maqasho Nebi Maxamed ciidankiisii, Maxamed ciidankiisii haddaad maqasho ama ilaaladiisii haddaad maqasho oo dhulkeennan timid, isoo ogeysi. Marka wuxuu yidhi, maalin maalmaha ka mida ama subax subaxyada ka mida waxaa ii yimiday wiilkii ayaa ii yimiday geela ii ilaalinayey. Wuxuu igu yidhi, "Mawlaaya, waa adigii maaragta niyeysnaa inaad wax samayso. Haddii uu dhulkeenna yimaado, uu yimaadiin fardooleydii Maxamed, hadday yimaadeen dhulkeenna, inaad wax samayso waa adigii niyeysnaaye, iminka haddaba samee." Waxaan ku yidhi, "Oo maxaa jira?" Wuxuu yidhi, "Hooyadaa gablantahay, maxaa jira?" Ayaan ku yidhi. Wuxuu igu yidhi, "Waxaan arkay calamo meelaha lala marmarayo." Waan weydiiye, waxaan idhi, "Maxay yihiin calamadani?" Waxaa laygu yidhi, "Waa ciidamadii Maxamed." Waxaan ku idhi markaa, "Ii diyaari halahaa, ii diyaari kuwii aan ku amray inaad ii diyaariso, ii diyaari, iina soo dhowey." Kabacdii waan sare kacay, isla markiiba deg deg baan u kacay, aniga oo maaragtaa u yeedhaya ahalkaygii iyo maaragta awlaadaydii iyo dadkii si aan u guurno ilaa maaragta dhul kale, dhulkii aan jeclayn, ku dhalanay, ku barbaarnay, inaan ka guurno. Waxaan gudagalay inaan socodka dedejinayo, xaggaa iyo Shaam iyo dhinacaasaan u dhaqaaqnay si aan ugu tego dadkaa reer Shaam ee aan isku diinta nahe, diinta nasraadana aan wada haysanno, aanan ula degay iyaga. Waan ka degdegay buu yidhi. Amarkaasuu i dedejay inaan raad raaco oo inaan tiriyo ahalka, inaan tiriyo waryaa inaga maqan inaan idhaahdo. Waan ka degdegay oo kul dhammaantood waa yahay. Markii haddaba aan soo gaadhay ama aan ka soo baxay dhulkii khatartii, markii aan ka soo gudbay, aan ka soo baxay, ahalkii baan dib aan u tiri, ahalkii baan raarraadiyey. Waxaaba maqanoon ka imiday walaashay oon halkii aan kaga imid Najdi. Dadkii kale ee reer dayan halkaa kaga imiday macooda ayaan halkaa kaga imid. Si aan u noqdo oo dambena iima taallo oo ma jirto. Waan iska sii socdo, socodkaygii baan iska sii watay ilaa aan Shaam ka soo gaadhay. Halkaasaan degay, dadkii aan isku diinta ahayn baan la soo degay. Amaa walaashay miyaa waxaa ku degay, waxaa ku dhacay wixii aan filayay inay ku dhacayaan uga baqayay ayaa ku dhacay walaashay. Wabilaahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin.